Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cismaan Abuubakar Dube, ayaa si kulul uga hadlay qoraal ka soo baxay dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta oo dowladda Soomaaliya xilligan ku tilmaantay inay ku jirto dowlad ku meel gaara. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cismaan Abuubakar Dube, ayaa sheegay in qoraalka ka soo baxay Imaaraadku uu ahaa mid baalmarsan dhaqanka Carbeed iyo xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Imaaraadka. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Cismaan Abuubakar Dube, ayaa ku eedeeyey Imaaraadka inay rabaan inay Soomaaliya la mid noqoto dalalka Yemen iyo Liibiya oo ay ka abuurto fowdo iyo barakac. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cismaan Abuubakar Dube, ayaa dowladda Imaaraadka ugu baaqay inay cudurdaar iyo weliba raaligelin buuxda ka bixiyaan qoraalka ka soo baxay dowladda Imaaraadka ee ay ku tilmaantay dowladda federaalka ee Soomaaliya dowlad ku meel gaara.
Tan iyo intii ciidamadeenna qalabka sidaa ay soo afjareen isla markaana kala eriyeen maleeshiyaadkii caasimadda ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda kaga dhawaaqay inaan dowladi jirin, dalkana ay iyagu mas-uul ka yihiin, waxaana soo gaadhayey waraaqo hambalyo iyo dhiirigelina oo inagu boorinayo inaynu adkaysanno nabadgelyadeenna iyo dowladnimadeenna. Waraaqahaasi waxay naga soo gaadhayeen waddamo badan oo aynu saaxiib nahay, gaar ahaan waddamada Carabta, oo markay maqleen caasimadda dhexdeedii oo laga leeyahay dowladda ma jirto aada u warwarayay. Xalay ayay wasaaraddeena arrimaha dibaddu soo saartay warqad faahfaahsan oo ay ku soo dhoweynayaan talooyinkii ka yimid saaxiibada caalamka, uguna balbalaaninayaan sida wax u dhaceen. Laakiin halkan waxaan idinku yeedhay in shacabka Soomaaliyeed aynu u sheegno aad la wadaagtaan in waraaqahaas ay ku dhex jirtay warqad midab kale leh oo mustaqbalka dalkeenna u ekeysiinaysay mid madow. Muddo aada u dheer Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa ka dhexeeyey xidhiidh walaaltinimo, mid dhaqan iyo mid ganacsi oo weliba aada u qoto dheer. Xidhiidhka labada dal iyo labada shacab waxaa lagu tilmaami jiray walaalihii runta ahaa. Dadka Soomaaliyeed waxay muddo dheer u hayeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacabkeedaba qadarin aad iyo aad u weyn. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Zaa'id bin Suldaan Al Nahyaan, wuxuu ku qornaan jiray quluubta shacabka Soomaaliyeed, aadna way u jeclaayeen, sababtoo ah weligood wax dhibaataynaya kuma samayn, wax wax taraya mooyaane. Iyadoo waxaa soo dhami jiraan, haddana muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii madaxda dowladda Imaaraadka u qaabilsan arrimaha dibaddu ay u dhaqmeen si aan ka turjumayn walaalnimadii soo jireenka ahayd ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba, waxaa galay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa galay shaki ah oo inay isweydiiyaan in Imaaraadku la jiraan iyo inay ka jiraan ummadda Soomaaliyeed. Habdhaqanadoodii, dulqaad iyo ilaalinta walaaltinimada ayaa dowladda Soomaaliyeed ku khasbay inay mar kasta wanaajiso xidhiidhka labada dal. Si kasta oo loo tuhmayey oo loo tabanayey oo ay waxu muuqmuuqdeen, haddana qadarinta walaalnimada iyo taariikhda iyo xidhiidhka ayaa dowladda ku khasbayey in ay ilaaliyaan wanaagga. Haddaba maanta waxaa dowladda Imaaraad ka soo baxday warqad, warqadda aan kor ku soo sheegay midabka kale lahayd, oo aan meelna ka waafaqsanayn xiriirka diblomaasiyadda, qaynuunka caalamiga, walaalnimada labada waddan iyo dhaqanka Carbeed ee ku dhisan is-ixtiraamka. Warqadda Imaaraadka waxaa ka muuqda inaysan aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya oo ay dowladda inkirayaan, taasoo abuuraysa in hadalkii halkan laga lahaa dorraadii ahaa dowladi ma jirto iyo warqadda dowladda Imaaraadka ka timi ay isla socdaan. Warqadda waxaa ka muuqda in Imaaraadku uu ka rabo Soomaaliya inay noqoto sida Yeman iyo Libiya oo kale oo ay ka abuurto fawdo iyo barakac, waana waxa shacabka Soomaaliyeed ka feejigan yihiin. Dibindaabiyadaasoo si cad uga hor imanaysa qaynuunka caalamiga, international lawga, waxaana wakhtiga loo baahdo iyadoo caddaynteeda wadata soo bandhigi doona hay-adaha ay khusayso, waxaana ka dhalan karaa sharci jebinta mas-uuliyad. Waxaa kaloo warqadan ka soo baxday dowladda Imaaraadka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba dib u xusuusisay maalmihii la saxeexay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020. Waxaan dowladda walaalaha ee Imaaraadka Ka rajaynayaa inay noo fasirto hadalkaa gefka ku ah qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, khaladka ay gashayna ay ka cudur daarato. Ma rabno, kelmaddeedaa ugu dambaysa u fiirsada, ma rabno in jiilasha soo socda ee Carbeed aynu uga tagno godob iyo taariikh madow oo dhaxal siisa inay noqdaan qaar aan isu hiilin oo isnacab. Ma rabno in jiilasha soo socda ee Carbeed aynu uga tagno godob iyo taariikh madow oo dhaxal siisa inay noqdaan qaar aan isu hiilin.
Qoraalka Imaaraadka Carabta ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sortaa ku samaysay banaanbax nabadeed oo ay doonayeen midowda murashaxiinta Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Jimcihii lasoo dhaafay. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Irguje, telefishinka caalamiga ee Sahan.